Farxad weyn maanta waxay ii ah inaan gacanta ku hayay buuggii laga qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa weyn, nin taariikh dheer dalkan ku leh. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay dhallinyarada iyo waayeelkaba dadkii buuggan isku soo duway ee inoo soo bandhigaya wiigan soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Xadda markay tahay habeenka Isniintu soo gelayso aynu soo bandhigayno bisha 27-keeda, bishan aynu ku jirray Juun 27-keeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb gelayo arrintaa Cabdiraxmaan lagu xusaayo. Waa muhiim dadkeenna waaweyn ee taariikhda leh ee dalkan usoo halgamay inaynu xusno, in wax laga qoro, in dhallinyaradu wax ka barato oo experienceskoodii ama waayo aragnimadoodii ay wax ka bartaan. Waxaan ku guubaabinayaa reer Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa jooga, habeenkaa Axadda soo socota ee Isniintu soo gelayso 27-ka Juun inaad nagala soo qayb gashaan buuggan Cabdiraxmaan Axmed Cali laga qoray. Ballanteennuna waa Guuleed Hotel habeenka Axadda ee Isniintu soo gelayso bisha 27-keeda aan ku cesheeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.